Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaali, dhamaantiin waan islaamay. Fadlan taati markaan soo booqtay subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah maanta waxa kala dana website loo yaqaano Wesfarmer Small ayaa loo yaqaano website. Insha Allah Kareem, website horta intaan idin la wadaagin, waxaan doonaya maanta inaan tricks aad runtii u fiican aan kula wadaago oo aan ka xumahay inaan hore idin la wadaagin ama aan idinku sheegin. Website-kan qaabkii aad lacag badan uga samayn lahayd ayaan insha Allah Kareem kula wadaagaya, weliba aad iyo aad runtii u easy ah. Halkan insha Allah Kareem waan kugula wadaagi doonaa muuqaalka gudihiisa. Marka koowaad insha Allah waxaan sameynaya inaan isdiiwaangelino, kadibna aynu recharge garayno. Marka recharge garayno, sidii aad income-ka u badin lahayd ama aad trickskan u isticmaal lahayd baan kula wadaagi doonaa insha Allah Kareem, adigoo weliba doonaya adigu gacantaada ku isticmaalayo oon cidna uga baahnayn insha Allah biidnillah. Okay, haddaba waxaan sameynaya insha Allah Kareem log out baan dhahayaa, waan soo diiwaangelinaysaa, silsila soo diiwaangelinaya tusi doona insha Allah Kareem. Markii linkiga soo raacdo, halkan buu keeni doonaa. Markaa meesha ku qorta sign up baa taabanaysaa. Halkan email baan gashan doonaa, sidoo kale halkan password, magacaaga wax noocaas ku jira. Sidoo kale halkan ku qorta security passwordna, password ka samaysan nambaro khaasa ayaad gelinaysaa. Halkan ay ku qorta invite code, marka linkiga soo raacaya si toos u helaysaa insha Allah Kareem. Marka intaas samaysa aad diiwaangeliso, sign up baa taabanaysaa. Kadib waxaa ka soo dooranaysaa meesha ku qoran tahay sign in. Sign in marka si dooratay, halkan waxaa gashan doontaa insha Allah Kareem akoonkaaga dib u soo geli doontaa. Akoonkii marka dib u soo gashan insha Allah Kareem, qaabkan buu kuusoo furmi doonaa. Markaas wuxuuna ku dhihi doonaa markaa insha Allah Kareem, first waxaa lagugu bilaabi doonaa $50 oo registration gift ah. Minimum deposit inta ugu yara gashan karta waxa weeyaan $10. Minimum fee is waxa weeyaan markaa waa 10 USDT. Minimum withdrawal if date kala bixi kartana waxa weeyaan $2. Intaa waan isla ognahay. Haddii wax kaa xumaadaan, meeshan baad kala xidhi kartaa, waa Telegram customer service kooda, ayagaa toos la xidhi kartaa insha Allah Kareem. Sidoo kale FIB yada halkan bay ku yaalaan. Markaa waa FIB dhammaantood meesha ku yaalaan. FIB yadan imika kan oo kale waxa weeye FIB 2 $65 ba gashanaysaa, FD waxaad la baxaysaa 14 USDT. Haddii waxaan doonayaa inaan trickska ama faa'iido aan kula wadaago, magaranaysaa sirtii yarayd insha Allah Kareem. Meesha inoo ku qoran taabanaa. Waxaan doonayaa insha Allah Kareem $65 soo gashto. Meesha igu jirto waxa igu jira $50 baa igu jira. Marka meesha ku qortay home baan imanayaa, meesha ay ku qoran tahay deposit baan taaban doonaa. Deposit markii aan taabto, waxaan sameynayaa copy address baan leeyahay. Waxaan Trust Wallet baan toos u aadi doonaa insha Allah Kareem. Trust Wallet markaan soo galo, kasii lacagta igu jirto insha Allah Kareem ayaan soo geli doonaa. Marka soo galo Trust Wallet waa kan, waa plus, waxaana lacag soo gashay mar, waxaana lacag kala baxaa. Marka waxaa soo gelaysa marka qaybta Tetherkaaga ama USDT lacagta kugu jirto. Send baa taabanaysaa. Send markay taabato, paste baad linkii meeshaan ku leenahay. Halkan waxaan gelin doonaa markaas $65 baan gelin doonaa. Adiga $10 baa ugu yar, $10-ka gasho. Sirtan kale ama trickska insha Allah Kareem isticmaal. Marka intaas sameyso, waxaan rajeynaya insha Allah Kareem inaad wax ka isbedel ka arki doonto. Continue baa taabanaysaa meesha ku qoran tahay continue. Marka taabatid, confirm baa sii taaban doontaa insha Allah Kareem. Lacag si toos kaaga bixi doontaa. Confirm marka soo taabatid, waad kasoo noqonaysaa. Markaas meesha ku qoran tahay recharge complete baa taabanaysaa. Recharge complete markii aad taabatid, imika waxaan dhihi doonaa insha Allah Kareem refresh baan dhihi doonaa. Halkaas waa inay isbedeshay noqotaa total balance-igu boqol iyo adigu $50 weeyaan, 65 soo maahan intii soo gelinay 115 insha Allah Kareem way noqotaa. Refresh baan dhihi doonaa. Refresh marka dhahdo, 115 saas igu soo galay. Marka oo 65 marka loo geeyo, haddaba trickskan insha Allah Kareem kula wadaagi doonaa. Horta marka waxaan furanaa FIB, FIB magaranaysaa, two waan furanay. FIB two every day waxaan kala baxaynaa soo maaha $7. $7 baa midkiiba ka qaadana, waa $14 weeyaan. $14 hadday ku jirto, magaranaysaa, 7 cisho hadday ku jirto 14, waad garanaysaa faa'iidada ku jirta insha Allah Kareem. Marka koowaad go to finish baan taabanaya. Go to finish marka taabto, $7 saasan ku qaatay, waan withdraw waan samayn karaya. Tan kalena go to finish baan taabanaya, withdraw waan samayn karaya. Okay, haddaba imika every day halkan waan ka qaata soo maaha missionkaygaas oo toddoba wax meesha wax noqotay $129 ayay noqotay. 129 ka dollar. Haddaba lacagtii way ku jirtaa soo maaha. Imika haddaan withdraw taabto, eeg hadda halkan ila yar eegin yar, haddaan withdraw taabto, waxaa ii diyaara $14 oo buuro ah. Okay, haddaba 14-ka dollar intaan la bixin, waxbaan ku tusaya. Meesha ku qorantay team baa taabanaysaa. Team markii aad taabato, linkigan baan soo copy garaysana. Linkigan markii aan soo copy garaysano, waxaan soo qaadanaa insha Kareem. Kadib WhatsApp aad leedahay soo gelaysaa ama meel ayaad linkii ku copy garaysanaysaa. Linkii waan copy garaysay soo maaha? Meeshaan paste ku leeyahay linkigii. Okay, paste baa meesha linkii ku dhahay, waa linkigii registrationkaygii. Markii inta aan sameeyo, waxaan sameynaya insha Allah Kareem, bal imika log out baan dhahaya. Halka waxay ku jirtaa soo maaha $129. Waxbaan ku tusaya insha Allah Kareem. Linkigaagaas ciidii isku diiwaangelisa waxaa ku leedahay commission. Commissionkaas hadduu lacag ku shubto xitaa maaha, isagoo lacag ku shuban ayaad adiga waxaad haddii adigu imkaa samaysato 100 Gmail, cid waxba ugama baahnid baag. Waxaad samaysanaysaa keliya dad 20 Gmail samaysato, 20-ka Gmail aad linkaaga meel dheli ku magaranaysaa register garayso. Faa'iidan kutusaya insha Allah Kareem. Log out baan leenahay. Marka dib baan isku diiwaangelinaa, linkaas soo raacina. Linkiga marka soo raacana, waan isdiiwaangelinaa haddana 129-kaas wayna wax ku kordhaan insha Allah biidnillah. Okay, adigaa gacantaada ku samaysan karaya adiga. Okay, waan soo galay. Linkayga soo raacayaa.
Linkigii baan soo raacay. Imika log out kii waan dhahay samaa, linkigii baan soo raacay. Haddana linkigii markaan soo raaco, halkan baan iska diiwaangelinaya, insha Allah Kareem, oo waxaan ku diiwaangelinaya Gmail kaloo aan haysto kale ayaan ku diiwaangelinaya. Markaan ku diiwaangeliyo, password dhan samaysan, insha Allah Kareem, soo samaysto. Kana waa linkigii hore, ma garanaysaa? Macnaha waa kaygan oo ilaysiiyey weeyaan, waxa weeyaan waa koodhkayga laysiiyey. Okay, haddaba waxaan sameynaya bal sign up baan leeyahay. Meeshii 109 bay ku jiray sign up baan isku dhahay, linkigii baan isku diiwaangeliyey Soomaa. Imika qofkan imika anigu qofkan imika aan isdiiwaan qof ka soo qaad, qof kale ee isdiiwaangeliyey, waxa lacag qofkii mu haystaa, macnaha wixii meesha ku jiray mooyaane lacag migu soo shubtay mayso maaha. Haddaba keeni baan gelina meeshii 109 bay ahayd, keeni insha Allah biidnillahi gelina. Markii aan gallo wasleegna, insha Allah Kareem, keeni hadda soo galay, keeni caadiga markii 109 ku jireen ayaan soo galnay. Hal linki baan isku diiwaangelinay, marka hal linki oo keliya ayaan isku diiwaangelinay, insha Allah billah. Markii aad soo diiwaangelisay, imika meesha waxay noqotay team size 2 iyo 2, new team bay noqotay. Markaa waa lagu xisaabinaya, insha Allah Kareem. Imika wiilkan oo kale way fahmeen, wuu fahmay, garanaysa shaxdii. So imika waxa uu gashtay soomaha keliya. Imika waxaa ugu jira meesha $2.45 ayaa ugu jira. $2.45 senti. Wiilkan macnaha wuxuu ku sameeyey qaab linki ahaan uu ku sameeyey. Markuu siri la baxo, wuxuu ku leeyahay "Please upgrade to withdraw cash." Si aad lacagtan ula baxdo, upgrade garee ama in ku shub. Iminka $10 kale ka soo qaad, $10 kale kusoo shubatay. Tobankaaga doolar ifle waxaad la baxaysaa $2 soo maaha? Labadan doolar kale aad linkaa ku shaqaysan ogee, waa $4.45 senti aad la baxaysaa markaas. Marka waad fahantaan filaya, insha Allah Kareem. Kadib waxaan sameynaa meesha ku qorantay withdrawal baan taabanayna. Withdrawal markay taabano, waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay. Marka halkan waxaan gashanaa 14 USD baan gelinaya meeshan. Halkan waxaan gelinayaa passwordkayga baan gelin doonaa. Kadib meeshan waxaan gelin doonaa addresskayga. Kadib meesha ku qortay confirm baan taabanayaa. Confirm markaan taabto, withdrawal successful bay soo qoray. 14kayga noo baxeen, insha Allah Kareem. Marka labadan qof imka waxaan registration ka sameeyna waa wax lay add garanaya marka, insha Allah Kareem. Marka linkigii ama 14kii doolar sidaas inoo soo geli doona. Waxaan ka eegi doonaa Trust Walletkeena. Waxaan rajeynaya, insha Allah Kareem, inay fahanteen waxaan imika ka hadlayay. 14kii doolar saas ugu soo galay. Marka meesha ku qoran tahay marka Trust Wallet baan soo geli doonaa. Markaan soo galo, refresh baan leeyahay. $6 kaliya igu jirta oo TRX ahaana. Marka $20 way noqotay ujeedo, insha Allah Kareem. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah Kareem, idinkuna ka faa'iidaysataan, taxadarkiina badiya. So haddii muuqaalka u timaado isagoo 10 days yaalla ama 5 days ama 6 days ama 7 days, wax deposit ama wax lacag dhigashaa samee, insha Allah Kareem.